19 sano ayaa kasoo wareegatay markii ay RRA la wareegtay magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maanta laga xusay munaasabad lagu weyneynayay maalintani. Xildhibaano dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo kuwa Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo, halgamayaal hore oo ka tirsanaa RRA ayaa ka qayb galay munaasabadani. Qaar ka tirsan raggii kasoo qayb galay halgankaasi oo uu usoo huray naftooda ayaa munaasabadaas mar ay ka hadlayeen waxa ay sheegeen in maanta oo kale ay tahay maalin dhiig badan uu u daatay kadib la gaaray xuriyaddan maanta la haysto.
Hati dayrow meel ku kooy mal gordaa lere maana jameed may ha yoona liin gordi meel ku kooy ununa nin gordaa unu dadka keen wal ha gordi iki wal han gorana wal ma qoran hay qoroy walaana si bara unu maroogi yeeko kala maroogi kolley arade wala hay qoroy qoraal hal walay media qoroy roogmay tii kulligii dadka media ro qoro taaragdeen hata siin sheegay arare bare dem emela as as ayniska koynay inta laga bilaw ayniska koynay ay midi hor mada ku nagay ay leniska koynay wal qorno unigwel buugi ok yalan habaho onkoy ku akhriyo.
Lan oday wiin ee ulmalaa fuulo elin liinfeeriyaa usuun arangla ku sugaay eritibahoka eediisi ilkookinka eedaaya usuun obsadaa hor laku edeegsadaw umutiitis alla ma een maqon umutiitis alla ma een maqon unug afgaabanaay ildamanaaye hatan afgaaba ka darsadi ama looyadooba aadis araasi ani gaala iwayti arike ime wal ama unka damboyti aadisba araasi haddii inaais liinjee isuun alla ma een maqon.
Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar iyo xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa dhankooda hadlay.
Maalintii oo loqobadi Baydhabo haytay taariikhda saasin ogaataan alfade gudoomiyaha RRA walahaayay Xasan Maxamed Nuur Shaar Guduudahay, taliyaha ciidanka RRA usu markaasahay dadkii dhimid Yaasin sheegay aasaasiyaasha wala kumid ahay Professor Xirow oo Ibraahim Muuse Xirow linkasaay, Xasan Malaaq, Cali Iimaan Mandato, Cali Mursal, Maxamed Ibraahim Gurore, Cabdullaahi Tana, Abuukar Zero Zero, Cabdalla Zeresay, Jabiiq yalinkasaay, Cabdilli Madkuus, Isaaq Dheere, Madkeer Ibdilli Malaaq, Xuseen Xasanow Jarbey, Madkeer Shameer, Cabdikariin Kerow, Cali Hange, Cali Xareed, Caliyow Maalin, Eedin Boorey Cawad, Eedin Sulbaraar, Eedin Isgow, Madkeer Mad Maamud.
Wayba waa dowladda la sheegaa unugu haddanana walna ninka ogolyo habayaraato mana aragno. Aaraare sababtan dhalata way haytay madii dowladdeeda haytay burburtay oon walbanka la haynay, laakiin amni hoosena walaa dadka amniga haysadeen, laakiin maamulka walbanka la hayn. Madii ay burburtay yaana haniijeesidii ini beeroogan la dhaco, ini barteen la dhaco, ini badeen la dhaco, yaa la hanjeesidii madaasa aaraare ka ti walaan halisku heeryadu halisku gediyoo leeday meel kastaba deerto 4 sano ku bacdi wayba ilaahayni guulaysiyey inay gobolladii teen Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Bay, Bakool, Shabeellaha Hoose maahina inta kale inay arday gacanteen ka jarta. Luuq unuku taliyaani, Baardheere unuku taliyaani, Saako unuku taliyaani, Ba'al unuku taliyaani, ya Jilib dadaha ka dhisni, yani maamulaha ka dhisni.
Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee Saab TV, magaalada Baydhabo.